Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiye guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabeen ololo anfur ah, kaas oo lagu magacdaray Nabad ku Anfur. Ololahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah hay'adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona lagu soo bandhigayo qaar ka mid ah jidadka ugu muhiimsan iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho anfur wureed, kaas muhiimaddu ay tahay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay mid amni ah, islamarkaasna wararka muddooyinkii ugu dambeysay soo baxaya ee ka imaanayay hay'adaha ajanabiga ay tahay mid been abuur ah. Dowladduna marar kala duwan ay sheegtay in wararkaasi ay yihiin mid been abuur ah, islamarkaasna dadka lagu qalqalgelinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay ka digtay arrimaha ku aadan in wararkan been abuurka ee ku aadan in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku jiraan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo laga fulin rabay inay tahay mid been abuur ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Amiir, iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana kulamo isdaba joog ah waxay ka yeelanayeen arrinkan, iyadoona maanta ugu dambeysay kulan ay ka yeesheen arrimaha ku aadan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir uu sheegay in si weyn uu kaga degayo wararka muddooyinkii ugu dambeysay social mediaha si weyn looga hadalhayay ee ku aadan in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay mid halisa, islamarkaasna Shabaab ay ka geysan karaan weerar lixaad leh.
Midi waxay ku caddaynaysaa raggii degmooyinka gacanta ku hayay iyo madaxdii degmooyinka ayaa halkan fadhiya. Marka ammaan darrida la sheegayo haddii cid kalea la weydiinaya ayay la tahay. Mar haddii raggii gacanta degmo, gabdhihii iyo raggii degmooyinka gacanta ku hayay ay halkan ku urursan yihiin, degmooyinkiina ay nabad yihiin, Xamar waa nabad. Waxaanan rabnaa in ay kasii fiicnaato kana sii wanaagsanaato. Waxaan ku jirnaa dadaal aada u dheer sidii ay ummaddeenna u dareemi lahayd nabad. Magaaladu waxay ku hurudaa, ku nabad qabtaa, ku fadhidaa waa dadkan, ra-iisul wasaare, waana dadka har iyo habeen u taagan in magaalada aynu nabad ku naaloonno oo aan habeenba degmo ku afurno.
Waxaana dhinaca kale xusud mudan in magaalada caasimadda ee Muqdisho marxalado kala duwan ay soo martay sanadihii ugu dambeeyey, taas oo u muuqatay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yahay xilligan mid amniga, islamarkaasna dadku ay isku halleyn karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.